Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa shaaca ka qaadeen xukuumadda wakhtigani ay qorsheynaysa sidii loo saqiirin lahaa fagaara ka hadalka xorta ah iyo doodaha. Sidaasna waxa uu ka sheegay madal lagu xusaya maalinta saxaafadda oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Nidaamka labaad oo lagu tanaaday waa nidaamka la yidhahda self regulated. Waa inay saxaafaddu iyadu ay council ay iyadu leedahay samaysato, oo dee aniga iyo wasiirka iyo qof kasta oo saxaafadda cabasho ka qabaa uu councilkaa cabashada dabadeetana uu u gudbin karo. Waana la ogaado bini aadamka marka la jujuubo ee xoog lagu qabto iyo marka isaga mas-uuliyadda la is idhaahdo ee la yidhaahdo isxukun, wuxuu ku fiican yahay marka qofka isaga mas-uuliyadda la saaro. Mabaadi'da aasaasigaa markaasuu ilaalinayaa. Waxaa laga doonaya inay ilaaliyaanna waabay kooban yihiin. Ceebtayda qari maaha. Markaa hortaa ogaada, qofku isagay mas-uuliyaddiisa tahay in ceebtiisa uu qariyo. Markuu qofku noqdo public figure, waxa uu badda la soo galay ileen dukaan yar ma haysto, gurigiisii iskama joogee, howlihii ummadduu soo galay. Adiga iyo qofkaa markaa shaqaa idiin taalla, maalintaasaa adiga lagu daba dhigay. Markaartu qofku kamaba caban kara: aniga maxaad xogtayda u raadisay? Haddaan maalin been sheegay, maxaad beentaydii u soo heshay? Haddaan wax iga sii ahayn, maxaad u sheegtay? Laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa xogtu inay run tahay oo ay sax tahay. Waxaa kaloo lagaa doonayaa dee ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii saxaafaddu ay lahayd iyadana inaad ilaalinayso, xuquuqda qofku uu leeyahay muwaadinka ahina iyadana inaad ilaalinayso. Laakiintiise regulationka maanta la doonayo in la sameeyo ee inta badan aan arkatay oo laga hadlaayo waa regulation la doonayo in lagu xadido public debate. Saxaafadduna waxay aasaas u tahay hogaamisaa public debate. Public debateku maaha keliya ta waxa ay xukuumaddu samaynayso, waxa weeyaan waa waxa ganacsaduhu samaynayo, waa waxa culimmadu samaynayso, waa waxa xisbiyada mucaaradku samaynayaan, waa waxa ururada bulshadu samaynayaan, waa waxa dadka ajanabiga ah ee hay-adaha kale waddankeena imanaya ay samaynayaan, ay qabanayaan.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, waxa uu su'aal geliyey kulamo ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in dhoweyd la lahayd warbaahinta madaxa bannaana. Waxaanu ku tilmaamay in ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland maruursatay shaqadii ay lahayd wasaaradda warfaafintu, islamarkaana la damacsan yahay sidii loo cabsi gelin lahaa warbaahinta madaxa bannaan.
Waxaasoo dhan inuu public debateku ka dhasho, saxaafaduna halka hagaysa ay hogaaminaysa ay noqoto ayaa run ahaantii loo baahan yahay oo daruuri ah inaydun ogaataanna taa isu taagtaan oo aydun u joogsataan maanta. Laakiin laba arrimood ayaa saxaafaddeena taagan oo labaduba ay xukuumadda ka socdaan. Ta koowaad, in badan waxaa jirta concept marka ama siyaasadda la dhiganayo laga hadlo, waxaa la idhaha securitization. Dowladuhu waa xarfaan. Arrin markay doonayaan inay qaldaan oo ay meel qalloocan geliyaan, way amniyeeyaan. Waxay uga hadlaan si amniya, si cabsi ay u abuuranto, dabadeeta cabsidaasi ay u keento in si yaroo fudud xuquuqdaadii wax loo yeeli karo, waayo amnigu waa meel dadku u wada jilicsan yahay oo u dabacsan yahay. Innagu waxaynu ka hadlaynaa saxaafaddu self regulation ha samaysato, laakiin maanta in xataa wasaaraddii warfaafinta laga kaxeeyey ayaa maalin kasta wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha laydinku yeedha. Anigu garan maayo halka ay iska soo galaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo saxaafaddu. Arrintaasina haddaa ka joogsan weydaan oo iminka ka hadli weydaan oo iminka idiin fududahay, maalin kale idin garan doontaan waxa ka soo socda iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, ujeeddada ka dambaysa laga leeyahay.
Gunaanadkiina waxaa Xuseen sanadihii 2018 ilaa 19 oo aynu dabayaaqadiisii marayno ay bateen xadhigga saxafiyiinta Somaliland.
Muddooyinkan dambe, 2018kii iyo 2019kanba, intii xukuumaddan dambe ay waddanka timi, xadhiggaasi aad buu u farabatay. Hanjabaadda laydiin hanjabayaana aad bay u farabadatay. Wasiirka waxaan leeyahay, waxaan dhegaysanayay wasiirkaoo maalin hadlayo oo dhaaranayo oo leh, "Wallaahu bilaahi, kan xidhay inaan la soo daynayn." Wasiir, dal sharcila baynu joognaa. Wasiir waxba ma xidho, sharci baa u xidha. Markaa Saxaafadii hor jooga waxaan ka codsan lahaa inuu apology ka bixiyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.